Waayahay, taladii ugu wanaagsaneyd oo lagu siiyey maxay ahayd?
Dhinacee hadde?
Dhanka horumarka nolosha si guud.
Wallahi ma xasuusta talo fiican oo la isiiyey. Maya, dee taladii ku xiran tahay markaan waxbarashada aadayo, talo fiican qofaa talo isiiyey waa sheegay oo yiri nin humanist ku fiicanaa tahee aad mar talooyin badan oo la isiiyey waa jiraa, laakiin aniga mid haddeertaan aan gooni dhihi karo, su-aashan waa igu kedisay, hadda aan usoo xasuusan karo runtii, laakiin talooyin badan oo la isiiyey oo fiican waa jiraan.
Waayahay, noloshaada waxaa ka qoomaysa ma jiraan?
Waa badan yihiin, hal iyo laba maaha. MOU inaan siixinaa kamid ah.
Waayahay, ma leedahay saaxiib khaas?
Saaxiibada waa badan yihiin, kuwa siyaasadda maa ka wadaa, kuwa caadiga maa ka wadaa? Waa leeyahay saaxiibo, saaxiibo waa leeyahay. Inay khaas yihiin ma hubo. Definitionka saaxiibtinimadana animaba ii saxnaba, saaxiibka naftiisa runtii iima saxna, laakiin dad haddii laga wado saaxiibtinimada, mushkiladaada iyo mucaanaadkaaga iyo challengeskaaga iyo waxa ku haysta aad la wadaagaysa, haa, way jiraan.
Waayahay, waxaan geli doonaa gabagabadii baan maraynaa, waxaan geli doonaa su-aalo deg deg ah. Haddii aadan ku jiri lahayn siyaasadda.
Ha igu boobsiinin, ha.
Waayahay, haddii aadan ku jiri lahayn siyaasadda, maxaa samayn lahayd?
Waxaan noqon lahaa ama macalin jaamacadeed ama journalist.
Manala wadaagi kartaa isbuucii, bishii ama maalinkii inta buuga akhrisid oo kale?
War maalmaha soo social media u yimi akhriskii waa yaraada, waa kuu sheegay. Haddaan bishii bug akhriyaa nasiib leeyahay.
Marka reedka kugu sarreeya bishii waa buug.
Nasiibaan leeyahay ku haddaan akhriyo bishii bug, laakiin waxaan aad u akhriyaa maqaalada. Waxaa laga yaabaa maalintii inaan hal ama laba maqaal akhriyo. Bishii 60 maqaal, 50 maqaal bishii waa akhriyaa, laakiin buug markii la yidhaahdo ma sahlana maalmahan.
Fanka say isku tihiin?
Waxaa isku fiicannahay, culamadiina waa joogtaa, baxra ingeliin.
Waay, dhanka dhegeysiga markay noqoto, inta badan maxaa dhegeysataa?
Heesaha oo tira oo taqliidiga ah ama maxaa la yidhahdaa, classiga, maxaa la yidhahdaa, qaraamiga, heesaha qaraamiga ah.
Waay, ma leedahay hibo ama waxaa ku fiican tahay?
Siyaasadaan ahaa qashaan raadinaya. Wallahi ma garan karo waxaan ku fiicanahay hadeertaan, idinkaa ii sheegaya.
Waayahay, kubadda cagta waa ciyaartaa? Dabcan waa ku aragnay. Ma daawataa? Haddaad daawatidna naadigee taageertaa?
Dabcan de hadda adduunka dee ama inaad Premier League taageerta waaye ama inaad maxay dhihi jireen, La Liga maa la yidhahdaa, midka oo Spain aad taageerta waaye. Aniga Arsenal aan taageeraa, waa la yaqaana, ma qarsana.
Caawa haddii aan rabo inaan ku marti qaado, maxaan kuga casuumaya?
Dood.
Dood. Cunno hadday noqoto, maxaan kuga casuumaya marti qaado?
Habeen soo maaha waxaan joogno? Cambuulo hadda waan kusoo koray dee.
Waayahay.
20 sano nolosheeda kamid ah cambuulo cunaa habeen kasta.
Okay, magaaladee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid?
Soomaaliya soo maaha?
Si guud ahaan.
Wala tii aan ku dhashay haddii lee celin lahaa.
Buulo Barde. Waayahay, dhanka dalxiiska markay noqoto, Soomaaliya gudaheeda magaaladee jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto, dalxiisaan aa u niyeysatid aad u tagtid?
Meel kasta maba ku dalxiiso dalka, laakiin dalkeena aniga waxaan aaminsanahay nooca dalxiiskaa rabtay ku xiran tahay. Haddaad kuleel rabtana waa jira, haddaad bad rabtana waa jirtaa, haddaad qabow rabtana waa jira, inkastoo meelaha qabowga weli aan tegin oo goboladan Sanaag iyo Waqooyi Galbeed aana tegin. Haddii aad cagaar iyo doog iyo qurux iyo webi rabtana waa jiraa. Meesha waxaa markaas aad xiiseynaysa ku xiran. Aniga kulli inaan ku dalka aan ku dalxiisaa runtii jeclaa lahaa oo nabad yahay, oo maalina meesha qabowga aan ku hoydo, maalina meesha badda iyo kuleyl kale aan tago, maalina meesha webiyada iyo dhirta iyo quruxda leh aan tago. Laakiin aniga meesha aan ugu jeclahay waa meesha webiga iyo cagaarka issaaran yahay, ama badda iyo cagaarka laisku heli karo, labadaasna laisku maado. That's why hadda wadamada haddii la yidhahdo Soomaaliya ka baxsa tag ee joog, waddanka uu jeclaa waa Switzerland, because mar kasta leega iyo cagaarka ay saaran. Leega waxaa la yidhahdaa haraha iyo cagaarka iskor saaran. Meelaha marka biyo iyo cagaar isla heli karo waa meesha aan ugu jeclahay inaan tago, sababtoo ah waa meesha aad ku fikiri karto wax badan oo hal abuurna aa ku keeni karto.
Waayahay, qaybta waan ka baxnay, waxaan gelaynaa qayb iyadana sidoo kale kala doorasho ah oo deg deg ah oo kugu bilaabaya marka kuguna boobsiin mayo.
Haye.
Kafeega mise shaaxa?
Kafeega, of course.
Dadka aroorta kacay maa tahay mise dadka dhafra?
Labadaba.
Haddana isoo kale ay soo maaha, Allah naxariiste. Aniga kowdaan seexdaa, salaad subaxna shantan ima dhaafto.
Maasha Allah. Lacagta ama farxadda?
Farxadda, of course.
Cidlada mise wehelka?
Of course, wehelka.
Hal saaxiib mise saaxiibo badan?
Badan.
Safarka diyaaradda mise midka gaariga?
Diyaaradda waa ka cabsadaa, gaariga laakiin waa ku qasbanaya, gaarigaan jeclaa lahaa. Dadka diyaaradaha ka cabsadaa ahay aniga.
Daawashada mise akhriska?
Akhriska.
Wow. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo dabcan u dhegeysateen barnaamijkeena. Waxaan rabaa inay noqoto kulankan kulan aan isku xiri doono bulshada Soomaaliyeed qeybtooda aqoon-yahanka ah, cabqariyiinta, siyaasiyiinta iyo qoraayaasha. Dabcan aana ku xiri doono bulshada inteeda kale. Dabcan su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan weydiiyo aan ku gabagabeynayo waxay tahay fariinta ugu dambeysa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aa u diri lahayd, tala ahaana caawa ay kaaga gunti lahaan, Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii duruuf adagay ku nool yihiin, aad aan ugu warqabo. Intooda badan dalka hadda way ka hijroodaan markay ka quusteen mustaqbalka dalkooda. Majoritygooda shaqa ma haystaan, nolol fiican oo ay ku noolaadaan ma haystaan. Dadkii jiilashii ka horreeyeen uma shaqaynin oo hadda wax ay ku nastaan ama ay ku nagaadaan ama ay ku noolaadaan uma aysan keenin. Saas daraaddeed waxaa haysta caqabado waaweyn. Dhinaca kale waxaa ag yaalla fursado badan. Waxaa marka aniga dhalinyarada ku waanin lahaa, kow, inaysan ku sumoobin waxyaalaha Soomaalidii kala irdheeyey ee sumeeyey, qabyaaladda ay kow ka tahay. Waktigooda inay ka faa'iideystaan inta ay haystaan oo ay wax tar leh uga faa'iideystaan. Dad badan oo hadda waxaa jira isku mashquuliya inay ku mashquulaan baraha bulshada maanta oo dhan ay waqti geliyaan oo waqtigooda inay isku dayaan ay isku mashquuliyaan ama waxyaale ay isleeyihiin. Qofka bini aadamka markuu taxadiga ama caqabadaha qabsadaan inuu relief helo jecel yahay. Dadka hadda oo drugs isticmaala ama waxay isku dayaan nolosha inay isku dhaafiyaan. Marka nolol isdhaafinta intay iska daayaan, caqabadaha sida ay yihiin inay u wajahaan. Nabiga alayh salatu salaam markii la bursanayey, waxyaalaha aniga oo iga istaajiyey nabiga waxaa ka mid ah siirada markii la bursanayey ee asaga iyo Suraaqa ibnu Maalik isku soo baxeen oo 100 halaad oo geela kiisa gudana loo ballan qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Suraaqow, iska noqo, waxaan kuu ballan qaadayaa taajka Kisra." Waxay lamid tahay sooma iyadoo la yidhi White Houseka kursigiisa aan kuu ballan qaadaya, almost lamid tahay. Suraaqa marka wuu yaabay ninkan baxsadka ah oo adiga luuqan ku heshay ee asagii Abubakar keliya yihiin radiallahu canhu, sala Allahu alayh wasalam, nabiga sow kuu yidhi. Dabcan Suraaqa waa la siiyey taajkii, haddaana qaldanay, xilligii Sayidina Cumar. Marka fii axlaki duruuf, markay ugu adkeed, nabiga wuxuu bidhaaminayey vision iyo wuxuu bidhaaminayey ru'yo iyo wuxuu bidhaaminayey iyo himilo iyo yidiilo bidhaaminayay, asagoo duruufta u adag ku jira oo qof bini aadan oo naftiisa halis ku jirta macnihi. Marka dhalinyaradana mar kasta inay yidiilada ay abaaraan oo isku dayaan qofku waxa uu qabsan karo inuu ku tashado oona qof kale ku tashanin. Dhalinyaro badanoo aniga waxaan arkaa aad naajixiin u ah oo duruufo adag ka soo dhex sameeyey, ka soo dhex baxay oo ka soo dhex tabcay. Waa la sheekaystaa, waa arkaa, waa badan yihiin, ma yara. Markaan dhalinyarada waxaan kula tali lahaa, waddanka duruufihiisa waa adag yihiin. Dadkii inka horreeyo annaga ah iyo jiilalkii naga sii horreeyey waxba inima tabcin, waa sax. Dal aan inku wareejinay oo ku raaxaysataan oo dalkan khayraadka badan oo nimcada badan oo baaxadda intaan la eg leh kuma aad enjoy garaysaan, kumana raaxaysataan. Nolol harjada oo dhibaataysan oo laga yaabo kii saaxiibka ah maanta jidkii in lagu dilo, hooyada la dhibaateeyo, nolol harjada aa ku jir. Saasay tahayne inaad isku diyaariso inaad noloshaas ka dabaalato oo duruufta midda ugu adag aa isku daydo inaad ka dabaalato aan kula tali lahaa, oo aadan never give up, weliga aad isdhiibin, oodan isku dhiibin caqabadaha iyo dhibaatada nolosha, aadan isku dhiibin ama aas dhihin meeshay ka sahlan tahay ka aad. Meelay ka sahlan tahay ma jirto. Maalinood aadan u nahay 28 dhalinyaro oo Soomaali ah oo meeshay ku dhinteen xataa ma dheer, waa Madagaskar, badooyin diidiya xagga markaa u aada waaye, ayagoo baxsadoo cararaya.
Waxaa laga yaabaa dee in ay hadday maanta iska joogi lahaayeen oo ay noloshooda ay la istargalgalay lahayn, dhibaatadaas ay ku dhici lahayn. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa dabcan xalqadan oo marti noogu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna qoraaga buugga Adkeysi, mufakir Soomaaliyeed cabqari ah. Aad baan uga mahad celinaa sida quruxda badan uu contribute gareeyey ra'yadiisa.